Qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka Buuhoodle ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool gobolkaasi inay iska ilaaliyaan khatarta kaneecada. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada waxaa bilihii u dambeeyey ka da'ayey roobab mahiigaan ah oo si weyn u maasheeyey guud ahaanba gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba roobabkani ayaa waxaa ka dhashay kaneeco aada u tiro badan oo saameyn ballaaran u geysatay dadka deegaanka, taasi oo marba marka ka dambaysa kusii badanaysa deegaanka. Waxaana cabasho xoogan ka soo saaray qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo ugu baaqay hay-adaha la dagaalanka malaariyada inay wax ka qabtaan deegaanka.
Waxaa muhiim ah hadda in laga hortago qaliyada duumada, baasha kaneecada aad u kacday umihii magaalada hadda laga qaylinayo hadda xoolihii iyo dadkiiba. Insha Allah ayaan rajeynayna intaan in laga hortago haddii Ilaah ka dhigo oo laga tashado oo la isku baraarujiyo, dadka lagu baraarujiyo. Waayo, waa mahadsantihiin.
Maxamed, waxaan aad u soo dhaweynayaa TV-ga Kalsan oo aad iyo aad igu soo booqday goobteeda shaqada.
Walaaltaasi kaneecadaasi waa aad iyo aad ugu fara badan tahay deegaanka. Waa runtahay, waa wax jira, hase ahaatee cid wax ka qaban karto aan Ilaahayn ma jirto. Qofka awooddiisa waa runtahay, hay'aduhu awood bay leeyihiin. Awoodda ay leeyihiin waxa weeyaan inay ka kabaan agabka kaneecada iyo kaleeto. Talaalba Soomaaliya lama keenin, kaneecada talaal lagama keenin. Marka waa ugu baaqaynaa in dadka danyarta iyo barakacayaasha iyo weliba dadka xoolodhaqatada imka ugu daran miyiga jooga kaneecada aad bay haysaa. Magaalooyinka waxaa laga yaabaa inay shandarwooyinka iibsan karaan, laakiin reer miyiga iyo dadka danyarta ma iibsan karaan. Marka ciddii dee awoodda, bini'aadanimada awoodda inay ka soo gargaaraan aad iyo aad baan ugu baaqi lahaa.
Dhinaca kale, Doctor Baasuuke oo ka mid ah dhakhaatiirta Buuhoodle, islamarkaana uu booqday telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa uga digay dadweynaha inay ka digtoonaadaan cudurrada ka dhalan kara biyaha wasakhaysan ee fadhiista magaalada dhexdeeda, kuwaasi oo ku raaga muddo dheer. Sidoo kalena ugu baaqay inaysan sahlan kaneecada iyo cudurrada ka dhalan kara.
Bacaslaan kaneecada iga wareystay. Arrintan kaneecada ee magaaladu aad iyo aad bay wax u leelaysaa bini aadanka, aad iyo aad baana ugu badan tahay. Waxaanay ka dhalatay roobabkii faraha badnaa ama raxmadii Ilaahay noo qaybiyey ee inta muddada ahayd ee roobkii iyo barwaaqadii iyo bashbashkii Ilaahayna siiyey aynu ku jirnay, barwaaqadii iyo bashbashkii Ilaahay. Waxaana loo baahan yahay in dadka bini-aadankaa ay ku dadaalaan siday kaneecada iskaga hortegi lahaayeen, sida biyaha waddada fadhiyo kale ama dacdaayoo kale inay iska hor qaadaan. Maalintii waxaad arkaysaa 15% qof oo kaneeco hayso. Kaneecaduna maanta caalamka darajada saddexaad ee kaneecada lala dagaalamo weeye. Qofka bini-aadankaa innagu waxaynu u haysanaa duqsi yaroo ina taabtay kaneecada. Kaneecadanu waxa weeye mid aada iyo aada u dhib badan, dadka bini-aadankaana maskaxay kugu dhufataa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadweynaha ama hay-adaha ama bulshada gobolka degan ama jaaliyadaha inay waddanka usoo dhiibaan ama se siiyaan wixii caawimo ah, sida shandarwooyinka oo kale, daawooyinka oo kale. Waa in loo keenaa oo si free ah loogu keenaa. Dadkan miyiga magaalada way degan yihiin. Sanadkanna aad bay kaneecadu ugu badan tahay magaalada. Biyahan wasakhaysan cudurro fara badan baa ka dhalan kara, sida shubanka biyoodka wax la yidhaahdo. Iminka magaalada shuban baynu ku aragnaa fara badan. Waxaa ka dhalanaya kanaaco, waxaa ka dhalanaya in disease bacteria la yidhaahdo ah qofka biniaadanka xundhurta iyo caloosha wax kaga dhacaan. Hargabkii baa inagu jira oo quficii iyo magaalada ku badan yihiin. Pediatric-ga iminka ciyaalka oo kale 18% way jiifaan hadda. Ciyaalku wada hargabkaa iyo kaneecadaasay wada jiifaan, qaar baa shumay xitaa.
Marka waxaa sababaya biyahan wasakhaysan.
Waxaana sababaya biyahan wasakhaysan ee hor fadhiya waddada ama guriga hortiisa.
Malaariyada ayaa xanuunka saddexaad ee lagala dagaalamo adduunka, waxayna kaneecadani ka dhalatay roobabkii faraha badnaa ee ka da'ay deegaanka, iyadoo xilligani lagu jiro xilli barwaaqa ah, islamarkaana deegaanku uu si weyn u roobsaday. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.